Ilaahay baanu ka magan galnay colaad, uma soconno oo kuma jiro oo ciddii wadda waxaanu leenahay.
Waxaa xaaraan naga ah dagaal. Waanaan rabin, waanaan doonayn, waanaan ku cidna ku saboodayn, waanaan ku raacayn. Waxaan ku matelayaa uguna baaqayaa kuwa aan hadlin iyo kuwa.
Weli taana ma aragteen? Horta nimankii imika iyagaa kala miirmaya. Nimankii imika hadda si qurux badan bay u kala miirmayaan, qaarba dhinac bay u cararayaan. Dhegeysta.
Gabdhaheen iyo bal warrama. Anigu maanta waan mashquulay oo shaqaynaynay. Magaaladii way degan tahay, alxamdulilah. Maanta ilaa aawa waxaanu isnidhi marka waqtiga ka faa'iidaysta oo dee wax kasta way dhici karaan. Waxaanu isnidhi marka intaas qalabka diyaarsada oo cisbitaaladii diyaarsada.
Shaashadda 200,000 gaadhsiiya. War dadkani daawanaya maxay ahaayeen? Shaashadda 200,000 gaadhsiiya.
Oo shirar sameeya oo staafkii iyo wixii oo dhan inaad isugu nimaadno si aanu shaqooyinkii wixii diyaar aan u diyaarsanoonu ayaanu ku maqnayn. Haddadaasaan guriga soo galnayo, shirar iyo alaaba gur baan ku jirnay, aanu meelo kale tagno, howlahaasaan ku mashquulsanayn. Waxaan rabay marka walaalayaal, insha Allah meesha laga soo diraya way taqaanaa, kasoo dirto. Markaa waan idinku soo celinaya. Markii hore ilmo oo jimcaha inaan yarka idinku soo xidho yarkaygii websiteki maalinta horan ka dalbanaa, discount noo sameynayo fiican inaan laga dalbo oo uu totalkii waxoo dhan idinsoo siiyo haddii Ilaahay idma naftu gaadho. Ee waxaan idin leeyahay, Daaroodna jiidu wada fadhiyaa, jiidda hore cid maqan walle cid maqan. Dee horta Mareexaan miyaanu aragnay? Bes Mareexaan baynan arag. Ha, way yimaadeen xalay, Buuhoodlay ka casheeyeen. Waaba la celin waayaba inay oog galaan bay damceen oo war bulukaadii ooga geline. Marka Daarood weynena wuu fadhiyaa. Dee reereeraan weli imani way jiraan oo furin iskaga furantay sida gari.
Waa eeg, waa meelaha daba, waa meelaha ay beenta isugu sheegeen ay yidhaahdeen. Iminka odaygan hadlayay lahaa istiraatiijiyad baanu samaynayna. Nimankan horta ciidan waxba ka garan maayaan, dagaalna waxba ka garan maayaan. Mar walba dagaal ay ku jabaan oo ku riiqmaan oo maxaa leedahay hadhow foolxumadiisu ayaga ku dambayso ayuunbaa caadadooda oo lagu yaqaanaa. Hadeega iminka caqliyan waxay ku tashanayaan oo toddobadaa casho ee aan iminka xabadi dhicin, imise cashayna xabadi dhicin, ma afar ba mise waa shan ya ee intaaba ay magaalada isku soo gurayeen ay sugayeen. Nimankii waxaa lagu yidhi saldhigga Gooja Cadde wakaa, ciidankuna halkaasuu fadhiyaa. Dabadeeto iyaga laftigoodii baa isu kala kaarteeyeyo. Waxaa lagu leeyahay, waxay yidhaahdeen, reer hebelow gala, waar maya idinku gala, anagu magaaladan sii joogayna, magaaladan ilaalinayna, gala idinku, waar maya idinku gala. Calaashaan qaar waliba waxay isleeyihiin idinkaa baaba'aya. Nin waliba wuxuu isleeyahay ma maqashay kukaajaa ninuu aqaanaa. Iyaga dhexdoodii ayaa waxay isku riixriixayaan, waar idinku gala iyo idinku gala iyo idinku gala iyo idinku gala iyo aniga maxaa la igu diraya, ma hebel loo diro. Waa walada eega, nimankii dhammaayee soo dagaal tegey, nimankii dhammaayee soo dagaal tegey, markii lagu yidhi ciidanku halkan ay fadhiyaan walaalayaal, hablihii meesha joogay bay la mid noqdeen. Inay hablihii iskala sheekaystaan oo iska xinaystaan oo iska fadhfadhiistaan ayaa la qurux badnaatay. Yaa haddaba nimankii lahaa dagaal, reer hebel waa soo gurmaday, laba gaadhi oo cawlcawlan, Geri Koombe waa yimi, laba gaadhi oo cawlcawlan, Sawaaqroon waa timi, laba gaadhi oo cawlcawlan. Hadadaya dabadeeto nimankii deeto markay maskaxdii kaga shaqaysiiyeen arkeen ciidamadan u joogaa inaanay ku dhacaynin ciidankan kale ee meesha jooga, waxay is yidhaahdeen oo keliya, warniyow haddaba meel kale oo bal aan ciidan joogin xagaa weerartaan meeshan baase, bal meel kale oo istaraatiijiyad aynu dhigno, istaraatiijiyad. Marka arrintoodu waxay u dhowdahay 99% inay isleeyihiin deegaano kale oo maxaa la yidhaahdayey aan difaac joogin, wayagu say dee ku tashadeene aan difaac joogin, maxaa la yidhahdayey sameeya. Dowladduna aad bay dhaliilo badan u leedahay. Waxay dhaliilo badan ku leedahay nimanka in waqtigan dheer la siiyo oo la yidhahdo waan waan baanu sugaynaa. Had iyo jeer fariimaha nimankani ay soo dirayaan iyo garaadadooda hoosta idinka soo garaacaya badankoodu waxay ku jiraan maaweelin inta ay diyaargaroobayaan. Adeega maaweelin inta ay diyaargaroobayaan ay isleeyihiin waxaa ku mashquulisaan. Waa kaartada keliya ee ay ku dagaalamaan. Marka saadku ka dhammaado, xukuumadda lasoo wacaa, odayaalbaa xukuumadda lasoo hadhadla si xukuumadda loogu yidhaahdo walaalayaal, bal wadahadal baa dhexdayada ka socda ee bal nayaro suga. Haddadaya Waa mar kasta oo saadku ka go'o, markay rasaastu ka go'do, habeenada ay isleeyihiin cabsi baa jirta. Anaga arrintuba waxay laga yaabaa inay dhexdayada ay ka dhamaan soo dhamaatay, bal na suga. Dabeete Somalilandii laxajeclo baas baa Ilaahay geliyey. Ilaahay wuxuu geliyey qalbigoodii laxajeclo baas oo ku odhanaysaa war nimankii iyagaa isku dhacay oo way isa soo dhiibayaanoo tan iyo tanaa maraysa oo arrintu waa sideeda iskaga bahalaysmaysaa, bal iska eega, bal iska eega. Dabeete intaasaa loo sii diyaargaroobaya. Hadadaya haba sii diyaargaroobaana dee wax allaale waxay meesha keeni karayaan ma jirto. Hadhow toole marka ay soo boodboodaan unbay sidoodii u jabayaan. Iminka maalin dhaweyto ma arkayseen? Maalin dhaweyto oo maalin dhan ay dacaayad wadeen oo odhanayeen ciidankii Somaliland Tukaraq uu ka soo baxay, waddo uu ka baxuu raadinayaa, meel walba jidgooyaan u galnay, hubkaanu doonayna inaanu ka furanno. Mayaamo dhaweyto ay saa odhan jireen, ma garanaysaa? Oo maalintii ku xigtay deetana dhirbaaxo weyn lagu dhuftay kuwii majeerteenkii Tukaraq isku soo sawiray. Ma ogeydeen? Ya dee nimanka hamigooda waa nooca ah. Iminka labadan cashay aan dagaal dhicin u fiirsada. Maalintaa markii dhirbaaxa ku dhacday iyo fahankoodii hore iyo wixii ay lahaayeen ciidankii meel uu ka baxuu raadinaya isagii baa yaaban. Ayaamay inaga aamuseen, way aamuseen ayaamo dhan. Iminkay dib usoo bilaabeen. Hadda waxay dib usoo bilaabeen mataqaanaa afartii cashee nabaddu taalay ayay xinaysigoodii bilaabeen. Ciidankii Gari Koombe, ciidankii Cismaan Hebel, ciidankii Jaamac, ciidankii Faarax, istaraatiijiyad baanu dhigaynaa. Dhirbaaxada koowaad maalintay ku dhacdana u fiirsada. Waxaa u fiirsataan oo keliya oo aqiimaysaan maalinta ay dhirbaaxada koowaad ku dhacdo, bal wejigoodu maalintaana siduu noqdo iyo hadalkooda nimanka faanfaanka ah ya bal hadda taana eega. Maanta iyo waxay isugu sheekeynayeen shalay iyo Somaliland waxaa laga yaabaa iyadu inay ciidamadeeda iskala baxdaba oo Ethiopian baa soo dhex galay meeshiyo Ethiopia. Muusena waxay ku tidhi ciidankaagii oo keen, ya ciidankaagii oo keen bay ku tidhi oo naga qaad. Ee garaadadana way la hadasho. Waxyaabahaas isugu sheekeynayeen. Laakiin ma oga Ethiopianku intaanay garaadada iyo xaggooda soo qabanaya Puntland inay Muuse kusoo horreeyeen. Adadaya inay Muuse kusoo horreeyeen oo ku yidhahdeen yow sidaan u xalinaa arrintan. Ilaa Muuse isagaa xukuumaddii maxaa leedahay meeshan maamuleysay. Adadaya midna wuu awoodaa inuu yidhaahdo sidii Tigreyga aad u gashay Ethiopia ee aad tidhi arrintani dowladaha maxaa leedahay darisku waxba kama dhexdhexaadin kama geli karaan, sababtoo waa deegaankaygii oo maamulkaygii oo waa dalkaygii, ayaan aniguna kuwan u maamulaya dhexdhexaadinta iskaga baxa. Taana wuu awoodaa Muuse iyo xukuumadda Somaliland. Laakiin cidda loo seeta dheereynaya la isleeyahay bal ciddani ha qanacdo, bal ciddani maxaa leedahay khasaare waxa weeye ku dhicin, waa idinka. Idina waxaa idin waalaya waa afartan maxaa leedahay gaari ee cawlcawlan ee beenta idiin sheegaya idinku leh hub iyo ciidan iyo balaaya idin timi. Adaya marka amar xaasil iminka sheekadu bartay ugu quruxda badnayd bay maraysaa. Hadalkii Faysal waa dhageysateene maanta siyaasiyiintii Somaliland ee ku kala qaybsanaa arrintaasi waxay u egtahay iminka 90% inay fahmeen meesha laga soo galay iyo sida ay danta Somaliland ku jirto intaba inay fahantay. Faysal Cawraabo mucaarada bay arkayseen inuu lahaa dalka hala difaaco. Nimankan G20 miyay samaysteen buu yidhi mise G21 nimankan noocaa samaystay. Hadalka Faysal waa wada dhegeysateen bay la tahay, soo maydaan wada dhegeysan yaa? Bal dhegeysta, bal dhegeysta Faysal, bal Faysal dhegeysta
oo iyagaba ku furan tahay, laakiin
bal Faysal dhegeysta horta. Shaashadana wada garaaca, shaashada wada garaaca dhammaantiinba.
Kursiga Ilaahay baa bixiya, laakiin qaran ayaa muhiima. Taas waxaan leenahay qarankaynu daafacaynaa, gamcaha isqabsado, askarta ha loo doono. Waa inaynu gamcaha isqabsanaa, ciidamadeena loo gurmadaa. Geesiyada aan weligood taariikh waxaan u sheegaynaa ragga ka soo ordiya Majeerteena iyo Boosaaso iyo Hilarka Shanaad iyo Kismaayo iyo ee reerreerka isku qaybiyey. Taariikhda meel lanaga adkaaday taariikhda heli maysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Heli maysaan. Intaasunbaa muhiimaba, intaasunbaaba muhiimaba. Adaya marka amarow xaasil waraad baan idiin salaamayaa. Maxaa la yidhahdayey arrintanina maxaa la yidhahday dhowaan baa arki doontaan saameynta ay yeelato, dhowaan baa arki doontaan iyo waxaani waxay ku dambeysaba. Intaana waa ku joojinayaa baalka. Keliya waxaan idiin sheegayaa arrintaa aada uga howlgala, Yaa arrintaa maxaa leedahay ciidamada sirtaa iyo codadkaaba la wadaaga iyo cid kasta oo mas-uuliyiin oo meeshaa joogta. Dadka deegaanada joogana waxaan leeyahay, war adeer, faran baa joogtaan, hooy, may maqlaysaan? Dowlad ha isku halaynina, shacab ha isku halaynina. Nin walowba faranta aad joogto qorigaaga iyo booshkaaga iyo waxaad ku dagaalami lahayd diyaarso. Bil waxaad ku dagaalami lahayd tuulo weliba ha diyaarsato. War hadda may maqlaysaan? Dadkiina shacbigaa baan la hadlayaa ee jooga ee dhammaanba deegaanada nimanka xadka la leh, mid walowba hubkaaga iyo saanadaada iyo maxaa leedahay waxaaga iska sii diyaarso. Dagaal waa gundahaaga, dagaal waa gundahaaga, nothing else, wax kaloo jiraa ma jirto meeshana. Walaa tudhaale walaa shay, nin waliba wuxuu ahaan jiray buu ku noqonaya. Nimankanna iyagoo xiniyaa laga saaray oo bahdilan inay soo.